Qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Ha la tashado aa lamida. Doorashada ha loo dareero. Qof celi karta ma leh doorasho. Haddii doorasho dhici diido, lagama yaabo in oday dambo oon haween la jirin oo wax soo qoro. Markii odayaashu wax qori jireen, haweenka siday u eexahayeen, hal haween waxma qori jirin, waa ka tegi jireen. Haween, haween oo kaalay odayaalaatiin, idinkana waxna la qora ma dhihi jirin, oo waxba qoraaya rag iyo haween kuma jirin. Hadda rag iyo haween ah wax doorahayo, waa doorasho qof iyo coda. Wax badan ayaa qofta aqli leh ay rabtay inay bulshadu xorowdo oo rabto in dadku xor noqdaan oo iida shaqsigeeda aan laaluush iyo qaabdarre iyo iska dab wareeg wax ku rabin. Laakiin qoftii wax iimaankeeda uu gaaban yahay iska dab wareeg wax ku rabto, doorasho lama qaban karo. Intee lagu qabahaa? Haye, mataqaanaa saa loo qabahaa? Waxaasay ka daba wareegay. Waxaas waa dhammaadeen. Baarlamaanku waa gudbiyey asoon ku kala raaricin. Waxaanu mahad celihaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa oo labada baarlamaan, xildhibaanadoo dhan oo iyagoon kala herin gacanta u taagay. Maalintaas ayay xoroobeen shacbiga. Wixii ka dambeeyey qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Ha la tashado aa lamida. Wardigu cadowgaad bartay ayaa kula tashaa. Qofta waxay la tashataa qof taladeedu anfacayso, laakiin adoo taladii dumihaayo oo qoftiiba ridaayo lagula tashaa maa, qof kula tashee ma leh. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa qoftii inay wax dumisa rabto, qoftii inay wax dhisa rabto oo taladeeda loo baahan yahay. Ninka u baahan waa la tashanaa, waana la tashadaa oo qofaan tashan ma leh. Ninkii dowlad dhista dowladoo dhisho la tashanaa. Ninkii xildhibaana haayana xildhibaanadiisoo la tashaa. Waxaa soo hela shacabka, ayaguna waxaa la rabaa inay ka tashadaan sidii qoftii anfacayso oo dalka wax u qaban karto. Leesmana xaqiro. Wixii la qabtaa la fiirsho, horay wixii loo qabtana ha la fiirsho, qof walba waxay bi'isa ha la fiirsho. Meehi la soo maray dad badan oo waxay baasheen hilmaamayaa jiro, ha la xasuusiyo. Waxaa heblaad soo bi'isay, waxaad soo bi'isay ha hilmaamin. Waxaa hebelaa la toosiyey ha inkirin. Waxaa hebelaa la xureeyey ha xaqirin. Waxaa hebeloo mataqaanaa dhaqaalaha la soo cafiyey ha inkirin. Waxaa hebeloo ciidamha la qoray ha inkirin. Waxba kama jiraan waxaasoo dhammoo la qabtay. Waxaa ka wixii haye mataqaanaa la qabtay ima muuqdaan. Wixii kuu muuqda adaag waxaa rabta kaliya ha kuu muuqdo.
Waxaad rabta anigu nooma muuqdaan, saasna ma ku helaysid. Qof la arkaba garaafkeedaa la fiidhaha waxay soo qabatay. Garaafka haddii dib loo raacana wuxuu ku geyhaa qaaraa wasaqa uu ku geyhaa garaafkooda iyo meelayan wax ku helay. Marka aniga waxaan qabaa qofta wax qabato horaa loo wado, yaan la xaqirin dadkana. Marka odayna qori maa, wax yarna soo doora maayaan, bulshada weynaa soo doorahee. Ha la isdiiwaan gelsho, doorashada ha loo dareero. Qof celi karta ma leh doorasho. Haddii doorasho dhici diido, lagama yaabo in oday dambo oon haween la jirin oo wax soo qoro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diiraddeeda waxay tahay xisbigii maadaama dib u howlgelin lagu sameeyey in la isla jaan qaado xubnihii xisbiga, meesha ay wax marayaan la socdaan, ayna noqdaan wakiilada xisbiga ee goobaha iyo ma taqaannaa levelada ay ku kala joogaanba. Muddadii labadii bilood ee la soo dhaafay, December iyo Janaayo mainly, xisbiga xaruntiisa waa shaqaynaysay. Shaqooyin aas-aasi ah oo shaqo xafiis u badan ayaa socotay, oo ay ugu horreysay ma taqaannaa in la dayactiro, la qalabeeyo meel dabcan xisbigii dalkan xukumayo u eg laga soo saaro. Shaqo fiican ayaana laga qabtay in xaruntii dhexe ee xisbiga oo u diyaar ah inay dadka martigeliso, sida caawaba halkan idinku martigelisay ay noqotaan rajaynaynaa. Shaqooyin kale oo muhiima ayaa la qabtay oo intii labada bilood ee la soo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen anoo guddoomiye ku-xigeenkii xogeyaha guud oo caawa safar mataqaana nagaga maqan, iyo howlwadeennada xafiiska oo qaarkood hadda aad mataqaana hadalkooda aad maqasheen, in dib u eegis lagu sameeyey dastuurka xisbiga uu lahaa, mar dhowna ladila soo wadaagi doono, oo dib u eegis lagu waafajinayo xeerka ururada iyo kan doorashada ee dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dastuurkii oo la waafajiyey xeerkii ururada iyo xisbiyada iyo kii doorashada ayaa noo diyaar ah. Sidoo kale dib u eegis farsamo iyo kaabisna waa lagu sameeyey. Waxaa kale oo intii ay howsha socotay la diyaariyey bilihii hadda la soo dhaafay ilaa toddoba xeer oo udubdhexaad u ah shuruudihii ama rabitaankii laga rabay ururada siyaasadda inay haystaan. Toddoba xeer oo uu ka mid yahay xeerka anshaxa, xeerka xalinta khilaafaadka, xeerka maaliyadda, xeerka shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddiga fulinta iyo xeer hoosaadka shirweynaha ee xisbiga. Ilaa toddobadaas xeer ayaa la diyaariyey oo kaabaya ma taqaannaa dastuurka xisbiga. Intii ay socotay diyaargarowga howlgelinta, waxaa kaloo la sameeyey qorshayaal iyo siyaasado oo qaarkood ay draft yihiin ayaa la diyaariyey, oo ay ka mid yihiin qorshaha howlgelinta xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Sidoo kale waxaa intii ay howshan socotay bilihii la soo dhaafay lagu guuleystay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u dayactir lagu sameeyo diiwaanka xubnihii hore u diiwaan gashanaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan ma taqaannaa 50 jibaarno biidn illahi kariim. Waxaa sidoo kale dib howlgelin lagu sameeyey bogga xisbiga, website-ka, Facebooka, Twitterka ama waxaa social mediaha guud ahaan ayaa dib howlgelin lagu sameeyey. Waxaa la diyaariyey oo aan caawa meeshaan ku arki doonaa system diiwaangelinta iyo maamulka xisbiga oo digital ah ayaad arki doontaa, oo aan caawa halkaan isku diiwaangelinayno biidn illahi alkariim, oo ay farsamo yaqaanadana tusi doonaan. Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo, dhismaha golayaasha xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan qabano shirweynihii xisbiga.
Diiwaangelinta ururka ugu dambeyn ayaan ku diyaar garoobeynaa inaan gaarno 31-da Mars, sida guddiga doorashooyinka qaranka ay mataqaanaa noo tilmaameen. Tallaabooyinkaas oo dhan waa buuxinta shuruudihii noqoshada urur siyaasadeed oo dalkan mataqaanaa sharci ka ah, taas oo aan rajeynayno inay noo horseedo guul doorashada soo socota biidni illahi kariim, oo heer deegaan leh, heer dowlad goboleed leh, heer federaal leh, insha Allah. Muhiimadda marka aan kusoo koobaya caawa waxay tahay fariinta kulankan ay xambaarsan tahay: hadda laga bilaabo waa howlgalay xisbigii, inaan urur rasmi ah noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qof walba oo inaga mid oo halkan jooga iyo qofkii naga maqanba waa wakiilka xisbiga, oo shaqada xisbiga ayaa laga rabaa inuu qayb ka qabto marka, insha Allah.